Ha, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa marka lagu leeyahay, hawadaada haddaa raacdid khataraad ku jirta. Hawadooday raaceen nimankan. Wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa, ina alhawa lahuwa alhawaani bicaynihi, waman sarica alhawa sarica alhawaani. Waa niman oo ma aragtay oo naftooda raacay waaye. Hutalaa lagu leeyahay, lacagaa lagu leeyahay. Marka rabshadan iyo fawdadan ayay wax ku helaan oo in la barbariyo, lacag loo diro. Xasanna hadda waktiga waa goowaabsi, lacag kale ma bixinayo markaan. Marka waxay rabaan afarta cutub hartay, maadaama afar Xasan lacag ay ugu cuneen, afarta cutub dambana waxaa la rabaa lacag madaxweynaha imaanay loogu sii cuno. Ma ansixinayan iyagoo lacag la siin, because ayagaba lacagaa ku yimid, lacagay ku imaadeen, lacagay meesha ka shaqaystaan. Marka ummadda uma shaqeeyaane, ila ummad ma soo dooran nimankan. Waxay diidan yihiin marka in doorasho dhacdo, doorasho deegaan dhacdo. Doorasho deegaan hadday dhacdo, xildhibaanka lacag kuma imaanayo, doorasho ku imaanayo. Ugu yaraan codaa lagu soo dooranaa xildhibaanka, sanduuqaa lagu soo dooranaa. Haddii mar xildhibaanka lasoo doortana waana la erin karaa hadduu dadkiisa u shaqeyn waayo. Asiga ma shaqaysanayo. Kulligooda dibadda waxa guri ku dhisa, dibadda wax maaragtay ama naago ku guursada ama ilmahooda keliya ayay u shaqeeyaan. Xildhibaan dadkiisa u shaqeeyo meesha ma joogo. Marka dadka yaan laga dhaadhicinin in fiir abaaraha jira hadda, Aadanow, abaaraha ugu xunay Soomaaliya dhacaysa. Xildhibaan ka hadlayo ma arag dhahayo wax walba loog hala geliyo abaaraha. Waxay ahayd maanta inay soo saaraan dalkan, ay dhahaan: madaxweyne, howlahaad wada jooji, doorashada jooji, wax walba jooji, dalka abaaraa ka jirta, abaarta hala aada, inay dhahaanay ahayd maanta. Ma dhihi karaan, waa beento. Dadka dan kama laha abaarahan, dan ka lahayn dadka dhimanaya, dan ka lahayn. Ayaga meeshan waxay u tahay, maxay ahayd, sida Axmed Madow markuu dhahay meeshaas waa shirkad oo dad leeyahay. Runtiisa waay, shirkad dad leeyahay. Waxa waaye asaaba ka shaqeeyeybo, xildhibaanadu asaga keenay, asaga naftirkiis kambani ahaan uu ku keensaday. Xildhibaan dad soo doorta ma waa og yahay meeshan waa kambani, xildhibaanadan inay shaqaystaan ayaa loo keenay. Weliba hadda maanta waxaa xaqiiqo ah inay lacago kale ay heleen. Aniga sida aan u maleeyey, Imaaraad maadaama maanta la yidhi hubbaa wuxuu kusoo dejiyey Berbero iyo Boosaas hub kusoo dejiyey la yidhi, hawsha sii wadaa la yidhi, xayiraada badiya, lacaga inay helayaan aad moodaa. Macnaha jaha Imaaraadka baarlamaanku ku dagaalamaya, Aadanow, baarlamaanku soo dhex galay Imaaraad. Imaaraadna sida ku hari maayo. Soomaalidu wuu yaqaanaa in caloosho u shaqaystayaal yihiin, muwaadiniin ahayn uu og yahay. Aakhirka wuu soo dhex gelayaa. Aadanow, waddankan saan kuu sheegay dhowr sano ka hor meel xunuu aadaya, Hawiye iyo Daarooduu aadi doonaa. Maalintuu aadane yaa la shalaynin, waa la shalayn. Dadaa hadda shalaynaya, dadaa hadda shalayn doona, hadda ogeyn waa oga. Muqdisho dhexdeedu ka shalaynayaa hadda isagoo qaylinaya Muqdisho Daarood Daarood ku hay. Caawa Hawiye hadday kusoo kacaan maxay qaban karaan? Daraadba xuduudda loola tilaabsaday ilaa Kenya ay aadeen, maxay wax u qaban waayeen? Anigay na dhibeen, badarkay naga cuneen, badarkay naga baxsadeen, ayagoo Hawiye ka cararaya ayayna sii cuneen, hataa ayna soo cuneen, na sii cuneen. Daaroodka nimanka la dhahayo oo hadda daaroodnimo lagu faanayo, Hawiyaa dalka dhan ka saaray. Haddii run la rabo, berina saas ma looga saari karaa? Haa, Boosaaso dhisatay hataa ninkan dawladnimo hadduu ku adeegsado dayaaradii wax walbuu haystaa, Boosaaso la garaaco, maxaad qaadaysaa? Oo Kismaayo la garaaco, inteed kalaad deganta? Warniyo hala isdejiyo meeshaan. Hadday joojin waayaan nimankan Daarood, aan Axmed la hadlayn, Danay la hadlayn, Xasan keliya tuug waaye, tuug waaye. May Danay la hadlaan dalka qasaya? Ma Xasan la hadlaan dalka qasaya? Waayo ayaga ay la hadla laayihin nimankaa dalka kala jaraya, nimankaa Imaaraad la shaqaysanaya, nimankaa Kenya la shaqaysanaya, nimankaa ciidamada qaranka laynaya. May la hadlaan? May ka danqadaan? Ma rabaan. Waxay rabaan keliya oo maalintii Daarood joogo, weliba Daaroodku waa badan yahay, Majeertaan joogo, dalka Soomaaliya inuu dal yahay. Maalintii Mareexaan imaado dalkan dal ma aha. Maalintii Hawiye imaado dalkan dal ma aha. Maalintii Raxweyn imaato dalkan dal ma aha. Maalintii Ogaadeen imaado dalkan dal ma aha. Waa Ogaadeen ma geeyo, waa Mareexaan kursiga ma geeyo, waa Majeerteen. Yes, ha hey, ha Shacbullaahi almukhtaar weye, dadka xukunka loo doortay weye. Isaaq haa, Isaaqa shacbullaahi almukhtaar, dadka Ilaahay idmay weeye. Wallaahi waa idib daro, waana in laga jaaziyaa. Aniga saasaan aaminsanahay, Aadanow.
Way marka adigu waxaa ku doodaysaa xildhibaanada afarta cutub iyagaa ansixiyey, haddana ma arkayse macnihii isla iyagaa diidan oo ma arkayse Daarood macnihii ma geli karaanna laleeyahay, waa beenaad leedahay oo shalay.
Waa been oo weliba been cad weeye, waa kaar weeye. Waa waxaa la rabaa maalinba dhinac maaragtay la jiifiyana banaan, la joojiyana banaantii la sheegay amalay wadaan maahane. Daarood ahaanba hadday ay maanta aaminsan yihiin, laba qodobay samayn lahaayeen. Farmaajo iyo Xasanaa tartamay, Farmaajoay ugu shubi lahaayeen xildhibaanada, Farmaajoay siin lahaayeen. Daaroodnimo hadday aaminsan yihiin oo magacaasa sax yahay, hadday aaminsan yihiin Daaroodaa maqnaane, dastuurka markii la ansixinayay firin bay qaadan lahaayeen dhammaantood. Daaroodaa nahayey, dastuurkan ma rabno, waa la bedelo ay dhihi lahaayeen. Waa beentood, wax ka jira male magaca Daarood.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay Farmaajo markii doorashada uu galayay, hadday daaroodnimo ku shaqaynayaan, Daarood ay u hiilinayaan, markaasay dhihi lahaayeen Daaroodkan ugu shubaynaa, Hawiye ma siiyeen.
Waa Soomaalida laga
Haddana waxaa leedahay dastuurka afarta cutub markii la ansixinayey, yacni waxay dhihi lahaayeen annaga Daarood haddaan nahay ma ogolin ay dhihi lahaayeen. Laakiin hadda macnihii daaroodnimaan u diidannahay, taasi macnihii waa wax kama jiraanaa leedahay adiga falanqayntaada.
Aniga waxaan leeyahay hadda daaroodnimada hadda lasoo xasuustay mishaarkii, lacagaha iyo ballanqaadyada la jaray lewa. Ha, ballanqaadyadii Xasan waxaa la yidhi kulligooda markii ayaga uu arkay, ileen inta ka horaa la yidhi nebiga xadiisaaba jiraba, hadal iska dhaafa. Nebigu wuxuu yidhi bi'sa ismuldiina, wuxuu yidhi bi'sa cabdu diinaari wadaraahiim wal wa addoon waxaa baas leh uu yidhi lacag iyo buste. Buste uu yidhi nabiga, bustaha oo la hogto. Idaa ucdiya radya wa idaa manaca kafara ow rajaca. Markii la siiyana raaliu ka noqonaya lacagta, markii loo diidana wuu caroonaya. Bi'sa ismu danaaniir wa ayay ahayd wadaraahiim. Nimankan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan maqlay igu maqaalo ah, ilaa ninka naftirkiisa haddaad aragto wuxuu jecel yahay waa looga gaban karaa. Waxay dhaheen haddaad wasiir naga dhigayso waa ku ansixinaynaa, haddaad dhulna siinayso waa ku ansixinaynaa, haddaad lacagna siinayso waa ku ansixinaynaa. Wuxuu yidhi wasiira idinka wada dhigaa, lacagna waa idin wada siinaa, dhulna waa idin wada siinaa. Qalagay ku wada jiideen. Dhulkiisina asaa gatay, lacagtiisina wuu ka ceshtay. Cid wasiir laga ma dadkao dhan wasiir kama dhigi karo, ma waalimiya hadda. Marka daaroodnimo ma aha, waa been, waa waxba kama jiraan wey. Marka dadka daaroodnimo hadda ay rabaan in sheekada u bedelaan, ani waxaan quursaday maalintii Axmed Madoobe ciidanka federaalka laayay, Boosaaso durbaan laga qaatay oo la yidhi Bandar Qaasin iyo Baylaha Baraba, maxay ahayd, bilad lagugu tolaye, Bandar Qaasin iyo Baylaha Baraba bilad lagugu tolaye. Fiiriya, shalayna waxay dhaheen ogaadeen kursigaan ma geeyo, ogaadeen waxay dhaheen ma jeerteen, ogaadeen taladayna seejiyeen, ogaadeenaa dhibkaa nagu riday, ogaadeenaa kursigana seejiyey. Maalintii ciidanka federaalka uu laayeyne Axmed Madoobe daaroodaa laga dhigay, waxaa biladaa loo tolay Bandar Qaasin iyo Bandar Baylacbaa bilad lagugu tolaye. Bal fiiri.
Maxay dhaheen?
Marka waxba kama jiraan.
Maxay dhaheen? Maxay dhaheen buraanbur?
Maalintii Axmed Madoobe oo ciidanka uu laynayey, uu dhahay ciidama Hawiyaha isoo weerar, uu laynayay dagaalkii oo maxay ahayd oo magaceeda maxay ahayd meeshii?
Raskamboni.
Raaskamboni. Gabayada dib ugu noqo, way buraanbureen gabdhihii Majeerteen, Bandar Qaasin iyo Bandar Baylacbaa bilad lagugu tolaye. Way duubanta. Waa maalintaa quursaday, maalintaas ahayd oo qabiil waxba ka jirin, oo shalay ninkay dhahayeen Hawiin u xiilayay Daarood ma aha, kursiguu na seejiyey Axmed iyo goorma Bandar Qaasin Bandar Baylacaad bilad ugu tulaysa? Waxba kama jiraan, waa khiyaano, khiyaano hoos taala.
Hadda marka lagu leeyahay
Marka waxaad leedahay markii hore iyagaa wada socday, Xasan iyo markay ku soo jeesteen iyo haddana ma arkaysa macnihii ay buraanbur
Daaroodnimada dhan laga saaray. Fiiri maalintii, fiiri Majeerteen iyo Abgaal ay wada socdaan, taladu way toosan tahay. U fiirso ilaa 60-kii ilaa hadda Abgaal iyo waxaa analees ahaa siyaasadda iyo Majeerteen. Haddaad tirahdid ina Sharma Arke Aadan Cadde gabru ka qabay Majeerteenka, taladu isku warwareejinayeen, ra'iisul wasaare iyaga iskuna noqonayay. Car Mareexaan ha soo dhex galo, bilaayaa la kicinaa. Majeerteena imaaday, dalku wuu hagaagsan yahay, boowe boowe, nabad bay jirtaa boowe, bele ma jidho, hadday jidhana ma buurna boowe. Ha, saas waa. Laakiin maalintii nin Mareexaan wax noqda ama Ogaadeen, belaayaa dhacday. Goon u goosatadu way saxan yihiin. Yahuudda kama hadlayno annagu, ha, Yahuudda kama hadlayno. Maxaa dalka isbedelay? Macnaha marba haddii wax lagaa dhigi waayo, Yahuudna ulama hadlaysid, Somaliland waa taageeraysaa miya? Aabe Axmed iyo Dani kama hadlayn Yahuudda, waana dalka wax lasoo boobaya. Macnaheeda waxa waaye dalkan maxaa naga galay haddaama aniga waxba ka ahayn? Saa wey sheekadoodoo dhan. Intaas waa.
Sheekh Qaasim, marka waxaad leedahay Sheekh Qaasim, marka waxaad leedahay Abgaal iyo Majeerteen marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kala qaataan way toosan tahay shaxda miya Soomaaliya?
Marka taasna ma shaqaynayso. Ha, way toosan tahay. Waa inale labadooda marka fiiri, Abgaalka mar walba way u toosan tahay laa fiiri, laakiin nimanka Majeerta, fiiri, Abgaal daraad markii laga dhigay ninka la yidhaha Murusade, adiga qaylimaa ka maqashay? Mari Habar Gidir besaa qaqaylinaysay, Murusade maxaa wax looga dhigay? Ayagana dagaalkii isla galeenoo dagaalkii Kuwait la dhihi jiray Muqdisho kii macnaha colaaday u qabaan ama u idin laayaa ayay leeyihiin, ma ogtahay ninkan Murusade. Laakiin nin oo ma aragtay Abgaal ah mudaaharaadaayo, taladan aniga ma qaadanayo dhahayo, ma aragtay, ma jiro. Laakiin nimankan Majeerteen maalintii nin Mareexan wax laga dhigo bilaayaa dhacday, maalintii nin Ogaadin wax laga dhigo bilaayaa dhacday, maalintii nin Dhulbahanta wax laga dhigo bilaayaa dhacday. Dalka waa kala burburay, talada meel xunay gaartay. Waxaas waxba kama jiraan, waa wax ayaga iska dhaadhiciye wey. Wax ayaga iska dhaadhiciye waaye, dadna qaar ay ka dhaadhiciyeen. Laakiin ninkan Xamse la yidhahdo waa diiday waxaas. Xamse waa diiday. Axmed hataa ayagu hoos tagaa hadda daraad ximilo qaran maa la yidhaha, ma xawaalada qaran maa la yidhaha, waxa hadda ay ku magacaabeen samata bixinta lama raba iyagana, ilan samata bixinta Hawiya iskale. Nimankan mucaaradka laba qeyb waay, samata bixin iyo maxay ahayd Mustaqbal. Mustaqbal Axmed iyo waxaa wata Deni, gaar ahaan Deniya hogaamiya. Axmed hataa waxaa la yidhi waxaa aniga aan ogoleen ma samayn karto. Meeqaa jeeruu rabaaday inuu Axmed la heshiyo madaxweynaha, Deniyaa ka diiday. Wuxuu yidhi maalintaad diido daaroodnimada hadda qarkaa saaran tahay, kulligiin waa idinka saaraya. Ilan ogow, Majeerteen yaa daaroodnimada ka saaray? Majeerteen Ogaadeen yaa daaroodnimada ka saaray? Majeerteen. Goormaa laga saaray? Maalintii sayidka laynayay Majeerteenka oo gabaygii la dhahayay sidii sagaalnimo walaalaha sideenaba sideed ay isku baahan yihiin, sidiinaba mid uu ka baha gaar yahay, sidaydaba sideeduu ay wada sirayaan, sidiinaba sirta miska daynaa sideedaba mise waan idin wada surayaa sideedaba. Majeerteenka shan shan iskuga xiray, badduu ku aruuriyey shan shan.
Ogaadeen.
Wuu laayay Majeerteenka.
Ogaadeen kaa laayay miya?
Ha, wuu laayay. Taariikhdaas ma sheegaan, laakiin UN ku tagay Cabdirasaaq Xaaji Isaaq, Cabdiqaadir Cabdihibel Isaaq oo Cabdirasaaq buu ahaa ninkii ninkii Majeerteen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq
UN-ka wuxuu geeyey niman Ogaadeen la yidhahdo dalkan inaysan ka talin abed. Aan goorta la cafiye ma aqaan. Waxay u geliyeen argagixiso, Maad Mullaa loo bixiyey. Argagixisada ugu horeysay Soomaaliya haddaa gelisid waa Ogaadeen.
Marka
Way qoran tahay, Majeerteenaana geliyey.
Mad Mulla Majeerteena macnihii adduunka geeyey miya Ogaadeen?
Ha, asaa geliyey, asaa mamnuucay. Ha, Majeerteen marka goorme anigu waxaan isdhahay goormaa la cafiyey nimankan? Ilaan Kismaayo marka la qabanayo Mareexaan in laga saara la rabay meesha, markaasaa nimankan inay dadka laayeen dartooda meesha loo soo geliyey. Marka Nin haddii mar lugta meesha u soo gasho waa bes, moog tahay. Lugta u soo gashay ilaa ra'iisul wasaare la yimid, way yaabayihi marka Majeerta wuu yaabaya.
Laakiin markii hore iyagaa ku soo caawiyey, soo mahan? Majeerteenkaa ku soo caawiyey inay qabsadaan Kismaayo.
Ha, ayaga waxay rabeen inay ku shaqaystaan. Waxay dhaheen kan dadkuu laayaa, Mareexaan ku laaya iyo Raxweynta iyo ku caburiya 12 sano, 15 sano Axmed ayagaa ku hayay meesha. Laakiin adiga libaax miyaad korsan kartaa? Haddaad korsatid waa iska libaax, moogta. Hadda waddadii u mariya waxaa Xamsa ka soo baxay Awaare iyo marka nimankaan fiiri, nimankaan Majeerteen la yidhaahdo horta waa jirtaa siyaasadda Majeerteenka. Buuggooda adaa soo aqriya, adaa aqaan. Waxaa ku qoran siyaasadda Majeerteenka amalun lam yabluq, lama gaari karo salkeeda, lama sal gaari karaa ku qoran. Ayaga saasaa u qoran. 40 sano ayay hadda ka fikiraan, buuggooda u qoran. Buugay leeyihin nimankan. Wixii dhacaayo dhan saan yeela, waddadan mara, ka aamusa madaxweynaha markaas jira, afartii sana ha dhamaysto, kadib saasuu noqonayaa. Waxaa qoraal bay raacaan ayagoo qoraal bay tixgeliyaan. Saas waay sheekadooda. Qoraalkan laakiin kan hadda ay fiirsadeen tii Maxamed Siyaad Barre ku dhacda oo kale waay. Maxamed Siyaad Barre markuu talada ay halaawday, Ruushka wuxuu siiyey buug oo 50 baal ku taala. Wuxuu yidhi sanadba baal rog, baashaas wixii kugu soo bax ku dhaqan, waa sii jiraysaa. Baashaanuu rogay, waxaa ku qoran waa wiil adiga dhashay inaad ka dhigtay wasiirka gaashaandhig, wuu ka dhigtay. Baashaanuu rogay, wuxuu yidhi reerka kaa soo horjeeda waa inaa laaysaa, waa la laayay 82dii miyaa Isaaqi. Baashaanuu rogay, baashii ugu dambaysa waxaa soo baxday wasiirada inuu kala bedelo. Wasiirba alla wasiirba meeshuu joogo kala bedelo, wuu kala bedelay. Nin marka la dhihi jiray Kadara loo bixiyey oo qaraabo ahayeen Cumar Xaaji Masale la yidhaahdaa, wasiirka oo wuxuu ahaa difaac miya, wuxuu ka dhigay wasiirka maxay ahayd caafimaadka miya iyo dhaqaalaha, wasiirka caafimaadku ka dhigay horta Cumar Xaaji Masale. Markaasaa Cumara hadlay, wuxuu yidhi walaalow adiga dadka sida loo dilaa lay baraye, dadka sida loo dhabiiba layma bari baa iga daysid. Maya, saasaa buugga ku qoran noqaa la yidhi, waa noqday. Buugga waxaa kalaa ku qornay wasiirada hala bedelo. Wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Jaamac Bare ayaa wuxuu ku dhigay wasiirka dhaqaalaha miya ama maaliyaddu u dhiibay. Qadaraa loo bixiyey, waa dawlad waa lagu kala tagay leh. Asaga wuxuu isdhahay waa lagu najaxa, laakiin maalintuu wasiiradaas kala bedelay loogama dambayn maalintaas ilan buugu raacay mugta lama raac buugga. Marka nimankaa Majeerteen qoraalada say u raacayeen, kan godow kan mid u roor maa kan Majeerteen hadda waba ishaystaba, asaaba kala tegayba. Fiiri hadda waxaa dhismatay, fiiri weligeed ma dhici lahayn. Buuggaan hadda asiga raacay Danay oo akristay, loo akriyay, raacay, waxaa ka dhashay in Dhulbahanta ay ka go'aan Majeerteen oo Harti kala gogo'o, oo maanta nimanka la yidhaahdo Warsangeli Isaaq hadda mar dhow ay u carari rabaan, naftirkooda khatar ay ku jiraan Warsangeli. Ehe, Cumar Maxamuud Maxmuudyada ay kala tagaan. Maxmuudyada hadday kala tagaan, Garowgana dad yeesho, Boosaasona dad ay yeeshaan. Cusmaan Maxamuud Cusmaanyadana kala tagaan. Cala Saleemaan Saleemaan Cala Saleemaan Ugaar Saleemaan Saleemaanyadana kala tagaan. Buuggan buuggii lagu kala tegi waay, bedkan waa lagu kala tegaya, bed fiican maaha. Ma ogtahay shaydaankaa la yidhi qofku markuu dhuminaayo aadanow, marka hore wax wanaagsan uu ku hanuuniyaa. Maalintaad meeshii la rabay aad tagtaa wuxuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay innii akhaafu Allah, ani maba kula jiraba, maba kula egan. Wa ida qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allah. Fiiri dadka iska saraysi, adaa u sareeya niman Majeerteena hadduu taliya iska diid, Majeerteena talada iska leh, shacbullaahi almukhtaaraa tihiin, Ilaahay idinku Soomaali idin doortay. Wixii uu shaydaan ku lumiyey. Maanta marka godkii la rabay shaydaan markuu soo geliyey, sidee baa Hawi idinku talinayaa, sidee baa Dhulbaxanta idinku talinaysaa? Maanta shaydaanna waa ka tegey. Cimaaraad shaydaan buu ahaa, mo cimaaraad waa shaydaan. Maalin caduu ka tegay, hubkiis waa aruursaday, iraadayaashiisii iyo dayaaradii dhaguu ka qaatay. Maanta idla ay joogaan. Ha, inii bari'u minku yidhi, Imaaraad inii bari ninkii shalay Xasan
Sheekh Qaasim, kun sagaal boqol 1960-meeyadii, 1960-meeyadii dowladda Soomaaliya oo xortaa markay curdanka tahay, ma jirtaa in qof muwaadin koowaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad dastuurka lagu qoro? Ma jirtay mise?
Way jirtaa, way jirtaa.
Waa taariikh.
Waxaa watay arrinkaa, waxaa watay Masaaridaa wadatay. Masar ninkii tagaa yaqaan. Masar ilaa hadda aan kula hadlaya waa darajat alula lilmuwaadin, darajat athani lilmuwaadina lagu dhaqmaa. Suudaan anaa tagay, waa lagu dhaqmaa. Cumar Albashiiraa baabi'iyey oo wuxuu yidhi muwaadin darajat alula ma jirto. Khudbooyinka Cumar Albashiir dib ugu noqo, almuwaadin darajat alula intahad buu leeyahay, waa dhamaatay. Waa Masaarida fikradooda. Ila waxaa ka jirta Masara, waxaa ka jirta tacliimu siyaasi, business siyaasi, caafimaad siyaasi. Tacliimu siyaasi maxay tahay? In tusaale ahaan dalka haddii laba qabiilaan ka soo qaadayna, Daarood iyo Hawiye, ninka Daarood inaan la baasinin oo laga reebo imtixaankiisa la rido, 100 hadduu keena hataa la rido, talada laga ilaaliyo, waxaa dibadda inay aadaan laga ilaaliyo, jaamacadda laga ilaaliyo. Tacliimu siyaasiya la yidhaha, la beegsado. Waxaa jirta business siyaasi, in loo furo businesska reer loo furo, Daarood oo kale businesska loo furo, Hawiyaha laga reebo. Oo sida haddaba fiiri, hadda maxay sameeyeen economically iyo political? Hadda Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey economical? Habar Gidiraa loo dhiibay. Nin Daarood hadda ganacsi ah ma jiro. Habar Gidir, Hawiye hataa waa badan yahay, Habar Gidira economica loo dhiibay. Maha Salaado hadda deked iska furanaya. Hataa sirdoonka qaranka waxaa loo ansixiyey inay ganacsi samaysan karaan. Waagii Mahad Salaad sirdoonka qaranka waxaa looga talagalay economically iyo politically dalka in gacanta lagu dhigo oo la ilaaliyo ganacsiga iyo xoolaha iyo political. Hadda economically gacantay ku hayaan, xawaaladihii yaa gacanta ku haya. Nin Daarood hadda hadduu wax geysto oo kambaniya furnaa in loo diidaaba laga yaaba, halkeed ku furaysaa, shahaadadaada ma dhamaystirna la yidhaahdo. Marka arrintii ay rabeen Soomaaliya in la keeno oo la yidhaahdo raxweynta beeraha iska fashtaan, yaanba waxbarasho la siin. Marka arrintii si dadbanaa loo ansixiyey, laakiin maogta fikradda marka la soo jeediyo, haddii la dilo hataa fikradda, messageka la dilo, messengerka la dilo, messageka wuu fakaday. Sida hadda reer Bani Israa'iil dibiyay ilaa hadda caabudaan, hal maalin message fakaday waay, waa hal maalin dibi la caabuday. Ilaa iyo hadda dibigay ka daba socdaan oo dibigay weli way caabudeen, ilaanimay u haystaan. Messageki waa fakaday. Markii ninka la dilay, Zoba la yidhaahdaa ayaa dilay ninkaas, dad u diray. Ninka la dilay fikraddaas watay Masaariga, fikirkii Hawiye Daarood way hergeliyeen. Raxweyn ilaa hadda tuugsigiisa waay u tuugsataa dhulka barwaaqadan deganahaye, tuugsigaan aniga ilaa maa tuugsadana yiri nama yirin. Waa la abuuray in annaga dowladnimada nagala dheeriyo, wasiir noqonin kan ku talinaya waa ayaga. Kan beeraha fiiri, wasiirka beeraha lagu yiri, wasiirka beeraha muxuu ka ogyahay Isaaq? Wasiirka beeraha annagaa iska lahayn. Dowladda marka la dhisaayey awood qaybsiga, Shaargaduud uu ahaa wasiirka beeraha, sax? Hadda intuu maraya waayo looga dhiibay nin Isaaqa shaqabu ku lehen beeraha. Macnaheeda waxa waaye waa lagaa ilaalina adiga beeraha. Wasiirka beeraha iyo wasiirka dhan haddaad noqotid, waa wixii wax baad samaysanaysaa beerihii, waxaad dadkeed u dadaalaysaa. Midaan shaqaba ku lahayn Isaaq oo dalka kala jaraya loo dhiibay. Maxaa la diidan yahay? Raxweyn inay horumarto, ilaan beerihii ayagaa iskale. Ha, siyaasaddii way socotaa weli. Muwaadinil uula si adiga darajada labaadna u taagnaatid, haddaad Raxweyn tahay, wasiir aadan noqonin, beerahaaga horumarsisanin, waa laga shaqaynaya darajatu thani. Marka way jirtay, Zoobbaa hor istaagay, laakiin messengerka marka la dilay message
Okay, baarlamaanka Soomaaliyeed miyay keeneen? Baarlamaanka miyaa la keenay macnihii in muwaadin koowaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad Soomaalida macnihii sidaa baasaboorka loogu qoro? Ma keeneen baarlamaanka? Yaa arrintaas yaa waday, yaa waday, yaa u badnaa?
Haddaa la qoraayo
Ma yaa waday?
Arrintaas waxaa waday nin la yidhaahdo laba Saqaabadiinaa jirta.
Ha, laakiin Cadaanka marka laga yimaado, Soomaalida yaa waday?
Sheekh Saqaabudiinkeeni
Qabiilkee waday? Maawiyaa waday? Madaaroodaa waday? Yaa waday?
Waxaa waday Habargidiraa waday. Cabdullaahi Yuusufa arrintaas waday. Ilaa hadda ninka Habargidir jareer oo jareerka dhalay jareer soo ma arkin. Habargidir ilaa hadda jareertu muwaadiniin uma aaminsana. Habargidir Habargidirtaa aad Cabdullaahi Ciise aad u waday arrintaas ku ololeynaya oo Cabdullaahi Ciisa ogolaa iyo Majeerteenka. Markaas waxaa la samaystay iyo Isaaqa dheh, Isaaqa taxaalufaa la sameeyey, Irir Samaalaa la sameeyey. Ma ogtahay nimankan Isaaq ayayna waxay ku leeyihiin aygana jareerta nooma imaan karto, jareerta Soomaaliya ma aha. Ayaga labada fikirka waxaa qaatay markaas heergelinayay Isaaq iyo Habargidir, labadaana fikirka aad u rabay oo weliba taxaaluf samaysteen oo la dhaho Irir Samaalo la dhaho, la ansixiyo oo hataa reer wuxuu gaaray Cabdullaahi Ciise inuu yidhaahdo raxweynta beerahooda ha lasoo canshuuro. Zoobaa diiday, wuxuu yidhi Zobe, wuxuu yidhi iska diida, haddii laidin yidhaahdo canshuur keena iska diida, yaa diida haddaa laidin yidhahdo Zoobaa diiday dhaha. Waa taariikhday ku xusun tahay. Beerta aan falanayno waayadan beeraheen hadda canshuur lagama qaado, laakiin fikirkaas macnaheedu waxaa la rabay sida hadda shabaabkoo kale, wixii kuusoo go'aba keen, maxaa abuurtay keen, biyaha keen. Sida hadda ma arkin Habargidir hadda biyahay dadka iibisaa Shabeellada Hoose. Waa fikirkii maalintaas waay ay qaateen dadkaan hadda beeraleyda Shabeellada Hoose, beerta iska iibi, haddii kale waxaa leeyahay saacaddii $100. Beertan waxay u baahan tahay 3 maalmood biyo ah, ku dhufo saacaddii marka $100 intuu ka keenaa Habargidir? Biyo la gadaa yaa keena dalka? Habargidir. Fikirka ilaa hadda way wadataa, hoos hoosay u wadataa, way qaadatay, tadbiiq le u dhiman, hadday tadbiiqinaysaa mararka qaar way wadaa hawsha. Habargidir iyo Isaaqa markaas aad u qaatay. Ogaade Majeerteenkane wuu watay, laakiin wuu ku qalandaarinay. Muuse Boqor wuu waday howsha, wuu ku qalandaarinay, laakiin nimanka fikirka heergelinayay waxay ahaayeen Cigaal iyo wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise, labadaanay ahaayeen. Fiiri, calanka waxaa loo diray nin jareer ah ama nin raxweynaa loo diray oo Sheekh Sakaawidiina loo diray calanka inuu soo qaado. Waa la dilay, sunaa la siiyey. Waxaa la yidhi jaree raxweyn hadday soo qaado berito waxay noqonayaan muwaadiniin uula. Maya, maya, maya. Sheekh Sakaawidiin sunaa la siiyey, wuu dhintay. Kadib Cabdullaahi Ciise saasuu ku baxay, calanka kusoo qaaday, ayadoo la diidan yahay nin raxweyn baa keenay calanka. Dib ugu noqo taariikhda, way duugayaan xaqiiqada tan waay. Ha calanka qaadidiisa anagaa ku qorneen in anaga UN-ka aan ka soo qaadno. Waxaa hadda Cabdullaahi Yuusuf calanku keenay, UN-ku ka soo qaaday, magacaas dartiisaa loo dilay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakaawidiin. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Sakaawidiin, ninkii SNA da ku jiray, SYL keenay, sababta looga reebay calanka Cabdullaahi Ciise oo loogu diray ka hor anigaa ku qorneen. Waxaa kalaa ku qornaa dowladnimada marka lasoo qaadanayay Ustaad Cusmaana ku qornaa inuu UN-ka tago. Waa la dilay, beerkiisa loola soo baxay. Waxaa la yidhi wuxuu rabaa federaal, suulkiisoo been ay saxiixiisoo been ahaa la geeyey UN-ka. Cabdullaahi Ciisana geey oo yidhi ninkan federaal ma rabo, waa been, waxaan isku soo raacnay Soomaali, Soomaali baan. Waana la dilay ninka la yidhaha Ustaad Cusmaan, hataa beerka lagala baxay. Ha goormaan Shabeellada Hoose imaanaynaa la yidhi. Hadda hadday federaal qaataan Shabeellada Hoose hadhow ma imaan karno, dhulkan waa inaan qabsanaa ilaa Jubbooyinka. Ilaa waagaas Soomaaliya sideed gobol ay ahayd, laba gobol Digil iyo Mirifle iska ahaa, Aalta Jubbo iyo Baalta Jubbo, Baasta Jubbo annagaa deganeen, anagaana iska lahayn. Waa la yimid, lix gobolaa laga dhigay, waa la soo degay, abaartii daba dheereed, abaartii daba gaabneed. Kaale hadda waxaa lagu leeyahay saddex gobol annagaa iskale, haddana Shabeellada Hoose annagaa iskale, waana la wadaa annagu. Marka fikirkii waa shaqeeyey, laakiin ragaa u soo baxay, Allaha kheersiiyo, Shaargaduud, Allaha kheersiiyo. Wallaahi Ilaahay maalin uun buu jaaziyaa. Hataa Baayo Boqol inay qaateen isku dayeen Shaargaduud iyo ninka la yidhahdo Allah u naxariiste Cabdalla Deerow iyo wallahi Allah u naxariisto. Ha fikirka dadkaan wadeen kaas waa in annaga weligeena tuugsano, weligeena wasiir aan noqon, militariga warkiisa fiiri. Adaaba sheegi jira taliyaasha dhan waayo loogu ilaaliyaa raxweyn, taliyaha hebel hebel, taliyaha generaal hebel hebel, generaal wax la dalacsiinayo, wax loo diraayo Turkiga, waxa hadda oo bedelaayo wasiirka gaashaandhigga bedelaayo, way diyaarsiin ayagu. Kan inuu diyaar noqdo maxaa u diiday? 4.5 waaye. Annagana inaan wasiirka ciidanka kan hogaaminayo aan noqono, Odawa haddii la bedelo koo Abgaale lagu bedela. Adiga muwaadinal uulaa maba tiidba. Muwaadinal uulaa kan Odawaa bedelaayo waay, muwaadinal uulaa kan madaxweynaha bedelaayo waay, muwaadinal uulaa kan wasiirka bedelaayo waay, muwaadinal uulaa kaas waay. Waayo adiga ciidanka lugta waay lagugu dhiibi waayo, mar Biixi Daarood, mar Hawiye, aawa adiga Because muwaadin alula ma tihid.
Qodobkaasi Sheekh Qaasim, qodobkaasi Maraykanka dood ka dhacday inta raafkan aan u bilaaban, cowboy wiil ay dhahaan oo Raxaweyn u dhashay ayaa, ma arkayse, hadalkaasi yidhi. Wuxuu yidhi Soomaaliya Daarood iyo Hawiye keliya kursiga isku bedbedela, Raxaweyn iyo Soomaali Bantu iyo looma ogolow yidhi in ay kursiga hogaamiyaan. Jaajuus waayaa la yidhi. Marka adigu cowboy hadalkiisii ma ku raacsan tahay Soomaaliya macnihii in aan loo
Cowboy hadalkiisa, Aadanow, baraha bulshada waaga waa ka maqnaa, 100% run buu sheegay. Soomaalidina runta aaday u dhibtaa, sidooda beentay jecel yihiin. Adiga hadda shaki ma kaaga jiraa Raxaweyn oo weliba maxkamad Gaalkacyo ka dhacday oo layidhi warya aniga ma eelay baa nahay markuu nagu xukminayo ou leeyahay kaas? Adiga shaki maa kaaga jira? Shaki maa kaaga jira? Jareerku jareerku dhalay Soomaali maaha in la leeyahay, shaki maa kaaga jira adiga? Marka Cowboy intaasuu sheegay, waxay adiga samaynays haddayba daraad maxkamadii gabadha hadda oo waa la dilay lama dilin, Libiya la geey lagu murmooyo. Ilaan mar walba markay wax dilaan way soo duubi jireen, gabadhaan lama soo duubin, waa la dilaa la leeyahay. Gabadha marka la xukminayo waxaa la yidhi waryaa markaa dil nagu xukumaysa ma eelaay baa nahay anigu? Haye, ma diidaysa inay aaminsan yihiin? Waa nin weyn oo Ugaas ah ayaa meel soo istaagay. Marka xukunkaa nagula ridayo aniga ma eelay baad na moodan mis jareer? Wixii af calool yaalaa la yidhi afkaa soo dafa. Adiga marka odayga weynaa oo ugaaska ah hadduu saa yidhi, dadkiisa waxaa u malaynaysaa dadkiisa maxay aaminsan yihiin? Hadday aaminsan yihiin may ka qabtaan? Asigaba ma dhiileen, kuma dhiiran lahayn. Waa waxay ayagu ku sheekaystaan waa. Marka ninkaas Cowboy aad ugu saxnaa, runtuuna u sheegay. Runtana waa gubtaa qofka bini aadamka, runta aaday u dhibtaa, xaqiiqada runta sideedaba daday dhibtaa. Maalintii adiga laakiin runta dhinac kale kaa jirta kuma dhibto, laakiin maalintii adiga dembi gashidoo kale dembiga lagugu soo oogayo ma jeceshid. Waxaad aad u jeceshaa in lagu qariyo, in lagu dhaafo, inaan lagu arkin. Marka runta way dhibtaa dadka. Cowboy hadalkaas wuu ku saxan yahay. Soomaalidii Cowboy wax
Laakiin Cowboy waxay dhaheen waa gaal ayay dhaheen. Sababtay tahay waxay dhaheen masaajidada ayuu jaajuusay ama been ka sheegay. Wuxuu yidhi masaajidada lacagaa lagu kala xawishtaa ama lagu kala tuurtaa si qabiil qabiil ah. Cowboy, ma arkaysa hadalkaasi uu yidhi, adigu ma la qabtaa mise Soomaalidaa la qabtaa? Soomaalidu badanaa waxay dhaheen ninkaas masaajidada beenuu ka sheegay, sidaasay dhaheen.
Fiiri. Aadanow, masaajidadeena dhan waa la ogaya, waa xawaalad. Masaajidba ma qabna anigu, waxaa noo qoran.
Masaajidada waa xawaalad ah.
Haddaba Geli ha, aniga masaajid sooma lahaan jirin, waa xawaalad. Waxay xawaalad ku yihiin aan kuu sheegayaa. Ninka xawaalada iska leh ayaa masaajidkana iska leh sideedaba, nin kale ma furto. Ninka aniga yaa iga qaatay markii masaajidka aan dhistay? Nin Abuukar la dhihi jiray, reer Afgooye ah, xawaaladii Bakool asaa iga xoogay. Asigoo waxaa isku dagaalnay, wuxuu yidhi lacaga ayaa sadaqo oo ayaa ilmahaygii dalbaya, marka socialka noo saxiix. Akabaa la furay, akawga la furay ha lagu soo rido, kadibaad ma akawga masaajidka lagu soo ridaa. Mayaa idhi anigu, masaajidka akaw buu leeyahay, akawgaas ha lagu shubo. Waaba lay foociye aniga dhanba, ma fahantay? Marka masaajidadeen waxaa ku qoran community bes, mosque kuma qornaba. Haddaba baar Islamic community.
Yani masaajid kuma qorna, mosque kuma qorna miya?
Ma ku qorna. Ma diiwaan gelisna, qofaa iska leh.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Xawaalad inay tahay waxaa ku caddaynaysa ay masjid oo Maraykan Soomaali haysato ku qor masjid mosque, ma helayso. Waxaad helaysaa Islamic community. Communityna ninaa iskale sideedaba. Community Ilaahay ma laha, qofaa iskale, reeraa iskale. Ma masaajid community ma la dhihi karaa? Mosqueaba lagu yiri, kaniisada churcha lagu yiri. Waayo adiga ku Islamic community center, Islamic community center lagu leeyahay. Fiiri Masjid Abubakar tusaale waay. Soomaali oo dhanaa dhistay Abubakar, Masjid Abubakar Soomaali oo dhanaa dhistay. Maalintii la dhisay ninaa la wareegay, booliis u wacday. Markaas asaaba ku qoran. Markay dheheen warse wax u wadaa, markaasaa waxaa la yidhi aniga ninkaana naqaana masaajidka asaa iskalaha la yidhi.
Ileen Sheekh Qaasim, haddii ilan kiniisadda churcha lagu qoraa adduunka, masaajidka sababta mosque ay ugu qori waayeen waxaa weeye Haddii mooska lagu qoro wixii aa wax guud oo la wada leeyahay ah.
Asaa iskalaha la yidhi. Haa, cid ma qabsan karto, cidna ma erin kartid.
Ha, marka community waxaa loogu qoranayaa haddii waa maqaayad qof leeyahay, haddii beri kasaa dambe ay xumaato, qofaa ku qoran, booliisu wacanaya, ninkaan gurigayga iga saaru leeyahay.
Waaba dhacdayba. Adiga masjid fiiri, magaca way siinayaan ne Masjid Abubakar Centera lagu qoraa, masjid magaca masjiday ku qoranayaan, ilaan communitygaaga magaca haddii u yaa lagu yiraahdo waxay ku qoranayaan Masjid Abubakar Center, Masjid Bilaal Center. Laakiin markaa guda geshid, aad baaritaan geshid, waxaa ku qoran community qofaa iskale. Oo Masjid Abubakar hadda oo ku yaala Ohio miya meelaha ku yaala, ma markii la dhisaayo gabar aan dahab dhiibin ma jirto. Haye, masjid baa la dhisaya, ilaaha laga baqoonsada, haakasa cagama dhiga waaye, ilmaha way hadli doonaan, ilmahaga way ku hadlayaan. Waa la aruursaday, meel yaraa loo kireeyaa la dhisay, community lagu qoro, qofaa lagu qoray. Dagaalaa dhacay, ninkii booliisu wacayba, booliiskaa yimid, masaajidka kama baxaynay dheheen. Hooy, dhegeystaa layidhi.
Haye.
Meeshaan masaajid kuma qornaa la yidhi. Hey, ninkaana iskale ka baxa meesha, waxa wadaa walaalada waryaa iga baxa meesha, anaa iskale, waa idin darasin. Waa laga Masjid Abubakarka ugu weyn waay hadda Maraykan aan ku leenahay.
Ha, markii la dhisaayay qof walba ilaan rasiid ma qorino.
Qof walbaa bixiyey. Nin walba ilmahaaga inta wax kugu baran doonaan u isdhahay. Dagaal markuu dhacayna qofaa yeeshay. Dadaa waaba duuban tahay be, way duuban tahay, ceebtooda way qarsadaan badnaa, way duuban tahay, meelahaasay ku jirtaa. Ayagoo booliska gabar, weliba boolis gabar ahaa loo soo dirsaday, way timid, waxaa la mi maqlaysaanaa out he masaajid waay, nin leh male, Baytullaahi, no, no, annaga ninkaanaa noo qoranaa layidhi, meeshaan Baytullaahi kuma qorna, the community of Somalia ninkaanaana mas'uulka ah, ka baxa masaajidkiina. Waa laga soo eriyey. Markaasay indhaha jaahilka markaasuu indhaha furay saanuu la iyagana meesha la rabay masaajid aan aas-aasna ma samaynina, ayagana khiyaanada ninkaan sameeyo kale ayagana si ay sameeyeen, masaajidaan dhisaynaa beena, community iskale. Aniga kaan dhisaay naftirkiisa waxaa ku qoran Masjidulhuda Islamic Center, community waa anaa iska lahaa, anaa ku qornaa. Anaa iska lahaa.
Marka adiga masaajidkaaga waa lagaa dhacay miya? Marka yaa kaa dhacay?
Aniga waa layga dhacay.
Yaa kaa dhacay?
Laakiin aniga masaajid ma dhihi karin, waxaan u dhihi karin gurigabu waa kiro, meeshu waa kiro, qofaa iskale. Masaajid lama dhihi karo, mogta meel oo kiro ah see masaajid u dhehaysaa? Laakiin kan hadda oo ninka yeeshay waa meel la gaday, Soomaali oo dhan iibisay, lacag lagu bixiyey waay, dhulka Soomaali dhana iibisay, ninaa iska qortay oo community ku qortay, Masjid Abubakar ayuu ku qortay center, asaa isku qoray. Haye, dhulka Soomaali o dhan, laakiin meesheeda waxay ahayd kiray ahayd, qofaa iska lahaa, bishii $1000 ku deganin. Ha.
Waay.
Horteedaan Masjidu Nuuraa ku yaalay.
Adiga marka
Masaajidaa ku yaa horteedan masjiday ahayd, aniga ma bilaabin.
Adi masaajidkaaga Raxaweyn yaa kaa dhacay marka? Mahawiyaa kaa dhacay mise Daarooda kaa dhacay?
Niyo horta waxaa la yidhi nin hadduu nijaaso ku weysaysanayo ninaa ugu shushubaya. Aniga dadka isku xareeray waxay ahaayeen kulli Raxweyn bay ahaayeen. Ninka waxa masaajid markaad samaynaysid oo meel lagu cibaadaysanayo, saan kuu sheegay, waxaad samaynaysaa wax la dhaho boor baad samaynaysaa, hogaamiye masaajidka hogaamiya, waxaad samaynaysaa gadoomiye, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, president, first president, maaliyad. Aniga kulligood Raxweynaan ka dhigay, kan maaliyadda, madaxweyne bes. Waxaan keliya aan ka dhigay maxay ahayd waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, amiinul caamka, macnaha secretariga iga qaldamay, secretariga waxaan ka dhigay nin kale kiyaa marka qalalaasaan igu furay.
Yuu ahaa?
Dadka kale tashkiil.
Yuu ahaa kan aa ka dhigtay?
Howlaha ya.
Qabiil ku ahaa?
Niow ninkan sida lay sheegay horta Bantu waa lagu yiri, laakiin Laysaan buu ahaa lagu yiri. Bantu Laysaanta Bantuwa ku jiro mogtaa, niman Bantu Laysaan ah, Bantu waay laakiin Laysaan waay asalkooda. Aabbooda meesha tagay miyaa ma ogi. Raxweyntay la dhaqmaan, laakiin magaca Bantu ay ku shaqaystaan, laakiin asalkooda waa Laysaan. Ninkii afgembiga dhabtaa asaa samey, because magacayga dhan wuxuu ku bedelay magaca community gacanta ku hayay, magaciisa communitygu ku bedelay, meeshuu ku qoray.
Communityga ka boodeeyey uu yidhi ninkan waa laga boodeeyey, meeshuu ku bubuuxiyey, sidii ay ku aqbaleen dawladda. Aniga maba ka murminba, khiyaano lama daba ordo mogta.
Goormeed ogaatay?
Laakiin kulligooda ya
Goormeed ogaatay marka? Goormeed ogaatay?
Gurigaygan ku ogaada, number uu leeyahay nina horta nin oo Majeerteen nagula jiray, wiil Cilmi la yidhaahdo. Wax ma ogid miyaa? Maya. Ilaan mitinkii markii loo fadhiistay waaba layga kala tagay. Waxa ay gashay mitinkii Jumcaha, maxaa maanta galay? Cilmiyaa la yidhaha. Wuxuu yidhi wax ma ogid miyaa? Maya. Waa ogaan doontaa. Waa soo baxay, gurigaa imaaday.
Ma jeerteenkiyaa ku dhahay miya? Wax ma ogid miya?
Majeerteega ii baaqay, laakiin asiga naftiisa wuxuu iga baaqaa talada wax lagama siin. Marka waa inuu sheeg sheegaa
Ha, waa la isaga waa la qadiyey.
asiga waxba lagama siin.
Marka waxna kuuma sheegin.
Aakhirkii muxuu sameeyey mataqaanaa?
Waa ogaan doontaa ku dhahay miya? Waa ogaan doontaa ku dhahay miya?
Iyo Majeerteega inay aqli Majeerteega inay aqli badi ya
Waa ogaan doontaa ku dhahay miya? Waa ogaan doontaa. Waa ogaan doontaa ku dhahay miya?
Waa ogaan doontaa yidhi. Marka waa baxay, nambarkiyaa geliyey. Marka masaajidka number uu leeyahay mogtahay, idaarida ii soo baxday waxaa ii qoranba old waayba. Aniga maamulkayga jaa olduu noqday, dawladdu waxay soo gelisayba maamulka cusub. Waa noqday. Marka gadoomiyaan u tagay, waxaa idhi walaalow, Abuukaraa la dhahay xawaalada, waxaa idhi walaalow, maxaa waaye waxa samay? Ma laguu sheegin miya? Waxaa idhi horta ninkii waa habaaray, horta ninkii bartiyaa ku habaaray. Ninkaas wuxuu lahaa baawuruu gadi jiray, dukaan weynaa u furnaa, xawaalad. Wallahi Uganda iyo Tanzania ku dhacay ninkii. Waa habaarki waa qabtay ninkaas, waa ka shalaaya ninkaas. Nin oo reer Afgoy ahaa, dukaanka ugu weyn magaaladan asaa iska lahaa, xawaalada ugu weyn asaa iska lahaa, baaburuu gadaay. Aniga marka waxaa yidhi walaalow, maxaa saa wey? Ma laguu sheegi miya? Ma laguu sheegin? Maxay tahay adig yaab horta? Maxaa yidhi sid aad ku dhamacday horta boos aniga aa leeyahy, aniga noqaa leeyiri, sidaa leeyiri, waa kanaa leeyiri. Okay, kii maaliyadda u
Marka Majeerteenka awal wuxuu ku yidhi adi wax ma ogid miyaa? Waxna kuuma sheegin.
Waa ogaan doontaa yidhi.
Bas waa ogaan doontaa lagugu koobay miya?
Laakiin wuxuu sameeyey mataqaanaa iga yaabiyey. Nimankii afgembiyey imaamay noqdeen moogtahay iyo khadiib. Kii ma ogaadee Majeerteen ayadoo Ramadaan la joogo kii uu soo jiiday, wuxuu yidhi waryaa masaajid Raxweyn waa u malays, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, salaada asaaba gal. Kii Raxweyn xaggaa lagu tuuray oo iyo afgembiye ku jiray.
Isagoo salaad tujinaya laga soo saaray miya kii Raxweyn?
Ha, iyagu soo wallahi hadda been ma aha.
Kii lagu afgambiyey.
Ha, asoo salaada ku jira intuu soo jiido yiri masaajid Raxweyn miya? Mar walba adiga maa salaad dadka bixinaya ka leeco yiri meesha ma Raxweyn umood masaajid iskale. Jaa wax buu hubsaday mogta, anaa meesha layga saaray difaaci ninkii la dhihi karay. Ilan masaajidka haddaa adiga ku qoran tahay ninku qashqashaadi kara mal dawladda boolisay, sida hadda baarlamaanka oo kale boolisa laysoo diraya, ama masaajid Abubakar oo kale waa layga saaraya. Ninkii rabo lee ku dukanaa, ninkii aniga rabo lee ku dukanaa, ninka kale agagaarahaas hata kuma soo dhawaan karo. Markii meesha aniga layga saaray ay ogaadeen Raxweyntiin meesha waa laga saaray. Wallahi xabad xabadaa loo soo saaray.
Raxweynta marka hore aday lugaha ku qabteen, kadibna Kadibna iyagii Daarooda soo dhex galay Hawiye.
Anay lugahay qabteen. Ha, xabad xabadaa looga soo saaray intii aniga aan geeyey xabad xabad. Ninka amiirulmu'miniinka ay ku magacaabaan oo loo ogol yahay Sheekh Nuura waa la yidhaha, waa laga saaray. Maaliyadda kaan u magacaabo waa laga saaray. Face president kaan ku qoro waa laga saaray. Markii kale baryo ikaali iyo waxaas adiga kitaab akri waa waalintii baa yidhi. Marka taladaa laidinka qaadaa, kitaaba idin akrinaa miya? Talada masaajidka waa iga qaadeene, kitaab akri may hob ada kitaab akriyaasa oo ada salaada dadka kabiyaasa oo khudbad akriyaas may ad ajar laymonkoyna meele. Wallahi ninkaas ma dharbaaxin, laakiin gaariga iskaga dejiye, gaariga isla saarnin. War waxaa yidhi gaarigay iga deg, edeb ma lihid waryaa kitaab. Marka wallahi hadda waa fiir caqligiisa. Waxaa yidhi waryaa maamulkii dhanaa lagaa qaaday kitaab akriyaasa. Kitaab haddaa akriya muxuu ii taraani? Kitaab akris maamulka waa lagaa qaaday oo hataa laygala tashin. Walaalow ad ajarlaymonkoyna meela maa kitaab lay ma akrido, khudbada miska akrido maa kitaab ma akrido, salaadada sida walxaad balakiin dhaafay kitaaba akriyoyte, khudbada akriyaase, may leeraay use salaadin dadaka biyoyt may ad ajarlay ma fadaane. Aqligiisa dhan waa inta talada dhanaa lagala wareegay. Waa idab daranta wallahi inaa xaraasiyaa rabay wallahi.
War adiga kitaabka kan akrinayo waa la erin karaa, kan khudbada akrinayo waa la erin karaa. Ma arkoy waxaas dhan ka waran waalidiis anigu gar ii dhiganaya. New ada mar horeba Ilaahay dartis man dareer wallahi adeerkay aqlaxumaa. Nabi Muuse muxuu yidhi? Fiiri, wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhiya. Nabi Muuse fiiri, wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhiya.
Ilgaluus,
Wasiirnimada ahalkayga iga dhig, ilan power waay, moogtahay powerka waa lasoo dhaweystaa powerka.
ilgaluus, ilgaluus. Maxay ku dhaheen markii lagaa qaaday kadib ay ku dhaheen kitaabkaale inta ka akri?
Ya wallahi hadda been kuma sheegayo, waa inuu imaqlaya laga yaabaa Sheekh Nuurow mid la dhaho iyo Axmed oo la dhashay ninka Cabdalla Derow la dhashay inuu khiyaano ka wada ma aqaan. Nin dhan Cabdalla Derow la dhashay waay walaalkiisa ah. Walaalow ada maayo kitaab akris ii salaad dadka biyow ii khudbada hoob lakiin dhaafi maayo. Walaalow ada hor dhaafo Ilaahay dartisan dareere. Wallahi waali waay waxaad markaa fiiris. Nabi Muuse wuxuu yidhi wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhiya, hataa ahalka walaalkay iga dhig buu yidhi. Hadda naaw ilaaw baawarka waxaa la rabaa wax iskuuftaa la rabaa. Haaruuna akhiya ushdud bihi azri wa ashriku fii amri. Fiiri, igu adkay suu amarkayga ila qeybsado. Aniga saasa u soo dhaweys maan in aniga ifoociyaan markaas oo ay yidhaahdaan baawarka marka layga qaatay ma adi kitaab akhrislay ma ii hoob lakiin dhaafi salaada iyo khudbada may kale baraas. Maalintaasaa uga haray waay. Wallahi Ilaah baa ila og. Ha wallahi beentayda ma maalintaas caradaa carooday communitygaasaa ma tago. Wallahi been kuma sheegayo, wallahi beentayda ma aadano, xaqiiqada waa aniga xaqiiqada ka hadlaa weligay hal maalin been iskuma dig.
Markii meesha ay markay meesha kaa tuureen oo iyagana lagala wareegay kadib ay ku dhaheen kaali kitaab akri.
Feere dabaalnimadiisa meel walaalkiisa laga qaadu rabaa inuu ku waaro. Khamiisu iisoo gashtay. Weligiis ninkaas surwaal iskama bixin jirin weligiis tagsiilo waay. Wuxuu yidhi qur-aanka anaa ka sahay, anaa meesha hogaaminaayo bes. Markaasaa khamiiskiisu soo gashtay, salaadii dad ka bixi maayo. Kuleetigaa la soo jiyey, raxweynaa ka baxay, Qaasina laga eri, Qaasin lamaa bedelay. Raxweyn ma iskale masaajidka la yidhi. Qaasin waa bedesheen, laakiin raxweyn kale ulama ma dhaxal miyaa la yidhi meesha ka soo bax xoryaa la yidhi. Shalay nin raxweyn haddaa rideen sida sheekadii waxaa ka dhacday Farmaajo kale, nin Daaroodaa riday, waxay rabeen Daaroodka looga elay mogta Hawiyaha waa waalintiina la ya daniyaaba ku dhacday mogtahay arrintaas. Aqligiisa Daarood inuu riduu rabaa, Daaroodna lagu soo celiya. Hawii dabaal miyaa marka ii raxweyn anigay doorta kolaha Daarood waa ka saarayay. Waxa waa wax dhacay waaye aadanow. Sidiyaa ku dhacday raxweyn. Waxaa la yidhi raxweynaa ka aarideen, laakiin raxweyn kale ma soo noqonayo. Ka ninkiyaaba dagaal cilmiyaaba dagaalamayba waaba ugu mahad celi waa cilmiga. Waxaa yidhi waa ku sugtay wallahi ku wadaa iri ka saar dhammaantooda meesha ha kuwa.
Adigii marka kitaab akrinta waa diiday markii lagu afgabiyey meesha.
Ha waa diiday, waa diiday. Kitaab ma akrinaayo iri, khudba ma akrinaayo. Ilaahay aakhir haddii la rabaa lay qabsado. Maxaa ana Ilaahay asaga waa ii jeedaa masaajidadaan layga xoogay, magacaygaa la bedelay. Fiiri marka anigana waa diiday, kitaab ma akrinaayo, khudba ma akrinaayo, salaadna dadka ma bixinayo. Xaqiiqo waay.
Kuwii walaalahagaana waxay ku leeyihiin kitaab akrinaa laguu dhaafay kaalay.
Waa wareey 2 wiig 3 wiig akhyaar waay waa lasoo diray. Walaalo aada maay hoomba kitaabka lakiin dhaafi, salaadana lakiin dhaafay, khudbada lakiin dhaafi, may kale fadaasi may kuwaanuu rabaa asaga kuwaanuu u baahan yahayba. Baahadiis waa intaas. Talada uma jeedo. Kan kitaabka akrinaya waa la erin karaa, khudbada kan akrinaya waa la erin karaa. Ma arkaayo waxaas aqligiis.
Haddana isla iyaga akhyaar lagugu soo diray.
Ha akhyaara laysoo diray. Ilaa hadda ulama hadla. Taleefanadoodaas waa iska gooy, waa isoo wacaan, meel kasta isoo maraan taleefanadooda baloogan saar. Waayo nin qalad ku saxaaya lama raaci karo. Qaladaa la galay, qalad kaluu rabaa inuu ku saxo. In waxay ahayd raaligelin la bixiyo, in waxay ahayd dib laysku soo noqdo. Annagaa sheekha inuu ogaa u malaynayn ma ogin inay dhahaan ayaa la rabay. Nin Cabdalla Deerow kala la dhashay walaalkiisa kala ah oo ayaa dagaal ila galay bas. Wuxuu yidhi ma fasaxayno.
Waa dagaalamaynaa. Isla kanaa ii imaaday Cabdalla Deerow la dhashay, wuxuu yidhi walaalow ninkaas walaalkayga ah dagaalkan wuu galaa, dhibaana soo imaanay, la hadal, dagaal ha gelina. Asiga wuxuu yidhi sheekhow haddaa rabto iska bax, anu waa dagaalamaa yidhi. Waa dagaalamaa, ninkan walaalkaygana waa qaldan yahay, nimankan way qaldan yihiin. Waa u tagay, walaalow ninka dagaalka u galayso horta ana le soomiyahaa masaajidka haddaad lacala hata lagu soo celiyo ninka wadi lahaa ana soomiyahaa, walaalow dagaalkan ka harayo iska dhaaf. Ninkaas waa la yaqaana, wuu dagaalamaa, dagaalo badan uu sameeyey, community la dagaalamay, daarooduu la dagaalamay, hawiyuu la dagaalamay, nin la yaqaano.
Marka marka masaajid dowladdii Soomaaliya marka laga yimaado Raxweyn masaajidka xataa waa loo dhaafi waayo marka.
Mise Raxweyn waa darajatul uula ma ahan ku yidhi, darajatu thani waay meel kasto. Anaaba hadda kuu sheegay messagekii waa fulay. Messengerka marka waxaa la yidhaahdaa messengerka, messageka maa messengerka dil. Messengerkii waa la dilay, laakiin messagekii ilaa iyo hadda weli Habargidirna way wadaa. Runta haddii loo noqdo, Habargidir Raxweyn muwaadin uula uma aha.
Waay.
Habargidir Jareer muwaadin uma aha.
Waay.
Haddaba u fiirso.
Waay.
Meel kasta doodooda gal.
Waay. Marka Majeerteenka iyagu masaajiday leeyihin miya Maraykanka?
Asiga tusbaxa 33da ayaa keenay mataqaana Soomaaliya. Majeerteenaa keenay iyo koofidaan la gashanay hataa weliba saaxiibadeed wax kama sheegi karee. Nin Raxweyn intuu soo baxay oo imaaday magaalada ma eray sagiir dadsiraaw iyo usbis 33 iyo sunolonka tukadaana suugala keenaa buu yidhi. Nimankaa Majeerteen tusbax gaabana lagu soo qaadanaa. War midkaa Raxweynka maxaa meesha u dhiibtay? Raxweyntiyaaba kor u soo qaadana muaalintiin idinka. Haya maxaan samaynaa? Hala bedela deg deg. Ayaga munaafiqnimada lagu sheeg siyaasadooda munaafiq waaye la dhahaa Majeerteen run waay. Qoorta wax isku gelina yaqaanaan. Sida hadda Danay waa aragtay, Hawiyaa ku diray Danay Farmaajo, Majeerteenaa ku diray. Daaqadaa lagugu soo daadanaa, xaalaan la hadlay, iska qabta ninkaas Daarood ma aha. Isku dirkaas munaafiqnimadaas meel kastay la joogaan ayagana waa qiraya. Ilhaan Cumar Soomaalinimaa lagu doortay, aakhirkii maxaa lasoo qabtay iyadoo dhehaysa dad baa jira cadowgeena ah Soomaali ah. Waa tii ninkii ahaa muxuu ahaa in Caliso Daahir Caliso ku kacayay, waryaa ma aniga Soomaalinima kugu daarana Hawi wax ka sheegaysaa? Maxaa ka raacay ayadana? Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay maanta iyada? Saas waaye adiga Majeerteenka waxa waaye lugooyo labaad waay, waa lugooyo mar walba oo aan la arkayn.
Waay. Habar Gidirtana masaajidda may leedahay Maraykanka?
Maya, maya, lama ogola ayaga. Wax ayaga xoogay leeyihiin, toogashada, qaarijinta, maleega, dhibaatada. Dad haddii la dilaya ayagaa loo yeeraa, wax haddii la inqilaabaya ayagaa loo yeeraa. Ayaga xooga waxa waaye wax lagu dulminayo dhan waa ayaga. Meel kasto Soomaaliya, meel kasto adduunka. Ninka ugu horeeyey Maraykan markaa imaaday dadkuu dilaa laygu yiri, dadkaa loo diraa nin Sacad buu ahaa oo daroogista ah California, waa la yaqaanaa. Anaa la hadli maagay maalin, waxaa laygu yiri war ninkaa iska dhaaf mataqaanid miya? Markaasaa lay jiiday, markaasaa la yiri horta ninkan waa nin Habargidir Sacada, dad leyntuu meesha u jooga. Aakhirka waa la dilay, dukaanay soo dhaceen, meelay soo galeen nin oo nin oo maxay ahayd oo nin oo Mariixaan ah booliiska ku jiray, yaqaanay Soomaalida. Intay dukaan soo dhaceena sawirkiisaa loo keenay. Adiga waa lasoo hareereeyay, habeenow meesha soo galay. Kolay waagaas anaaba joogay, waa la dilay. Nin Habargidir muxuu kaluu sameeyey mataqaanaa? California wuxuu sameeyey niman madow meel deganaayeen ayaa lagu diray. Waxaa la yidhi nimankan, wuxuu bilaabay madowga inay gumaadaan, jareertu jareertu dhashay siday la galeen, jareertu jareertu dhashay. Qoryaaba la siiyey kii Habargidir, qoryaaba la siiyeyba, qori gadaa la yidhi iska dhici nimankan madow. Adigu waa iska dhiciyey. Masaajidna imaamna wuu ahaa, imaamna masjid waa California. Waa qisadan dibaad u heli doontaa. Ninkii adiga xaafadii madowga waa ka xurey, qoryu wataa waa kase. Gaaladiin waxay dhaheen wallahi nin fiicanaa tahay adiga, naga eryaa la yidhi, madowgan dalkay noola sheegtaan wax ma samayn karne, adaaba ku dhiirnay. War jareer waa naqaanaa, dalkii ama saan ku samaynaa Soomaaliya ama jareertu jareertu dhashay Soomaaliya ama saan ugu gumaysanaa anagu, waxaan anaga noo dira. Madowgii laayay, xaafadii u qabsaday. Maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? Ninkii 8 sanana waa lagu xukumay. Waxaa la yidhi lacagta aruurinaysa masaajidka shabaabaa sii jirtaa la yidhi. Ma ogeed waagoo gabadhoo la xukumaayay iyo Gabadho labada gabdhood oo mid hadda soo baxday iyo dadkaas uu ku jiray California, ma dhameys xabsiga, ma aqaan, Arizona loo gudbiyey ninkii, aakhirkii godaa lagu riday. Aaway marka dadku gumaaday, maxaa u taray ninkaas? Taageeradda maxay u tartay? Ayaga waxa waaye waa
Marka Habargidirta masaajid imaamiye waa miya?
ya.
Masaajidada imaamiye ka yihiin Maraykan?
Imaam ma aha ayaga, mas'uuliyadda dadka oo dadka in la handado saasay ugu jiraan. Imaam ma aha ninka hadda, imaam ma ahayne, waxa waaye mas'uul buu ahaa. Mas'uuliyiintu wuxuu ku jiraa handadaada. Waxaaba ku yidhi xaafad dhanuu madow ka barakiciyey California, xaafad dhan ayuu xureeyey. Xaafadda markuu xureeyey, ilaa madowgan Maraykan ku dhashay waa Maraykan ayagu sidoodaba madow ba iska aadan, caddaankii madowga isku xiran yihiin. Ogow, maalintii dhabta gaarto kan slavery-kay la jiraan. Dadku waxaa loo kala saaraa Black American iyo African American, Black African American iyo Black American. Waa Black American waa dadka slavery-ka lagu keenay Maraykanka, meelay aadaan mala, dalkooda kan waay. Black African American annaga waay. Others Soomaalida waay others.
Soomaalidu waa others, waa kuwa kale laga tira.
Maya, Soomaalidu yaan dhihina, Daaroodka iyo Hawiyaha others ay qorteen. Waxay dhaheen aniga Afrikaanna manihi, blackna manihi, Carabaan nahay, Carabna manihi, othersaa loo gelay. Hadda Ilhaan Cumar waxay ku soo baxdaa otherskaa soo saara, saasaa garab lagu siiyaa, others ay sheegteen.
Waay Abgaalka Abgaalka masaajida may leeyihin?
Kaniiska. Abga Ha, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo kaniiska kan la dhaho maarata, nin labada nin isguursanayaan maanta isku maqaam waay, hal meelay wada degan yihiin, othersay isla yihiin. Ilhaan hadda badnaa nimanka lagarooniyaasha soo saara iyada, nimanka naaga isguursada, staafyadeedoo dhan waa kuwaas. Others ay qortaan, others.
Waay.
Anaa laygu yidhi maalin anoo buuxinayo others qoro, ma qoranayo yidhi, aniga others ma ahi. See waa adi?
Waay.
He, waayahay, black hanagu qorin, Black American maya, African, Black African American baa ahaya yidhi anigu. Others ma noo, dalkiiba waa kasoo diideen. Hadda maxa others dalka way diideen oo waxay dhaheen jareertaa others ah, tumaal baa others ah, madhabaanka others ah. Inta marka la yimaadana othersaa la qorto, othersaa wax lagu noqonaya, othersaa lacag lagu qaadanaya. Wixii Daaro Maraykan waxay ku joogaan others.
Marka ileen markuu leeyahay Somali cowboy, ma arkayse macnihii hadallada cowboy marka way saxan yihiin ya marka si loo fiiriyo.
Ninkii diiday. Ha, xaqiiqo waayo. Anaa laygu yidhi anoo buuxinaayo, ilaan waxaa lagu qoraya white maa tahay, white maa tahay, Asian maa tahay, Black American maa tahay, miss African American or others ku qoran application. Basaboor ha noqdo, wax al wixii buuxinayso. Aniga waxaan qort, waxaan xariiqi rabay marka African, Black African American. Maya, maya, uu yidhi waxaad xariiqdaa others, Soomaalida others bay xaqiiqda, others hadhow doorashada saa others ugu gashid. Ana others ma iyahay, aniga madow oo Afrikaanan ah, ha, Carabna ma ihi. Marka alahaysi xaal aadano horta waa taas waay ma
Waay, laakiin laakiin macnihii cowboy wuuna jaajuusay markay leeyihiin masaajidada u gafay, xawaalada laga dhigtaa, waxaasoo dhan. Marka ninkaasi ma jaajuusinaad leedahay, runtuu sheegaayo?
Aniga inaa isoo qabataa ahayd, waa u jeeday ninkaas jaajus mee runtay diidayaan. Fiiri hadda Trump ma beenuu sheegay mise runuu sheegay? Hadda adaaba ku weydiinaya, adaaba maanta ku ogaanaya. Trump wuxuu yidhi dadkan no dawlad, no country, no tuugo waa yidhi. 60 milyan yaa dhacay? Fiiri, Maraykan ma dhicin 60 milyan weligeed nin dhacay ma jirto oo caddaan iyo madow. Tuug ma tahay ma tiid? Qofkaan ha fiirinin 60-ka qofood lasoo qaqabtay Soomaali waay, magaca Soomaaliyay wax ku dhaceen, magaca Soomaaliyay wax ku dileen. Adiga marka noocaasaa tahay. Haye, taraashaa lagu yidhi 35 sano adduunka ka mid ma tihid ilaa hadda waad ku soo darsama la'dahay, taraashkaad ku jirtaa. Waayo adiga dadka Itoobiya gadaashaada dowladeeda la riday way ku darsameen, dowladnimadooda way u toosan tahay. Meeqaa dowladooda gadaashaada dowladnimadooda ay socotaa? Adiga waay taraash u tahay ilaa hadda, ilaa iyo hadda aad murun iyo barbaqaando iyo gabaraha lugteeda la saray iyo maxay ahayd daaroodnima. Waxaa taraash waay, taraash waay, garbage, you are garbage. Anaaba ku dhooy waayo runta iyo rabbiba lagama eexdaa la yidhi. Run waayo, maxaa dhacay? Taraashaa tahay. Ana hadda Soomaaliya raxweenkaa i leedahay, raxween eelayda Aniga taraasha iga dhigta, adiga taraash ma tiid miya? Marka aniga eelayda, raxweynta, jareerta taraash waay, mis taraash maaha, garbage waay. Marka i leedahay eelaygu eelaygu dhalay wax ma noqonayo, jareerku jareerku dhalay wax ma noqonayo, garbage waay. Adigana garbage aa tahay now today, taraash weliba big trash, big garbage. Saas waay aadano. Hadalku waa inuu isdhaldhalaa aadan. Ha.
Way.
Adi see u diidaysaa? Adaba dadaad garbage ka dhigtay, adigana inaad garbage noqon doontid. Aniga madaxweyne kasta maamaahan ka hayaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiraa la yidhi, ratiyow dabadaada la arag hasha caana kuma lihid. Oo ana hadda rabo inaan ku bedelo hartiyow, harti inaan ku bedelo dabadaada la arag. Mucaaradka Cabdullaahi Yuusuf waagi Kulmis iyo hay Cabdiqaasim waaba la yaqaanaa, cidna uma qodna, ceelna uma ceelna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Wax lagu bedelay ma aqaana, ceerna uma maqna, saasaa lagu bedelaa layidhi. Cali Mahdi maamaahanka ayaa wuxuu yidhi maalintii shirkii laga soo noqday Masar ayaa la yidhi, Xuseen idinka ma heshiiseen? BBC duu yimid, wuxuu yidhi waxaa taalow yidhi Mawluudow, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha weynin. Asaa keenay, way jirtay, laakiin asaa ku maamaa, asaan ka hayaa aniga. Marka Sheekh Shariifa Maraykanka kee yimid asigana, markaasuu yidhi ilmihiina ha soo dirina, qaraha ka ilaaliya, maxay ahayd, ilmihiina dalka u soo dirin, ilmihiina inaad badbaadsataan inta u keenteen, haddana ma qaraxaad u celinaysaan. Intuu yidhaa hal maamaahu dhac ku sii, wuxuu yidhi ninkii walaalkiisa takooro asigana waa la takooraa. Madaxweyne Shariifan ka hayaa Maraykanka yimid, Soomaalidu u sheegay, waaninay, wuxuu yidhi ninkii walaalkiisa takoora asagana waa la takoora. Ogow, walaalkaaga haddaad takoortid, ninkan maalmuu kugu shaqaysanaa, kadibna waa kas Daney oo kale waay. Daney walaalkiisuu takooray, maalmaa lagu shaqaystay, asigana hadda waa la takooray, 3 sano cuna qabateen gaajo. Ha, walaalkaaga haddaad takoortid waa lagu takoora. Walaalkaaga haddaad takoortid, mahmaadaas aniga waa qaatay, ninkii walaalkiisa takoora asigana waa la takoora. Marka madaxweyne kasta maamaha ayaa jirta oo macruufa laga hayaa aadanow. Marka runtii Farmaajona waxaan ka hayaa Soomaalida, wuxuu yidhi Soomaalida sharna way kaa badisaa haddaa u bilowdid, runna way kaa badisaa haddaa u bilowdid. Asaa laga hayaa, aniga asaa ka hayaa. Soomaalidu yidhi shar haddaa u bilowdidna way kaa badisaa, kheer haddaa u bilowdidna way kaa badisaa. Wallahi wuu asiibay, waa runtiisa. Ogow, qabiil dheeba hadda dhinacyadaas waa lasoo buuxinaa, dawladnimo dheh, haddana dhinacaaga waa la buuxaa. Kaala adiga marka waa weelraa, dawladnimaa rabnaa, dawladnimaa rabnaa lagula leeyahay, dhinacaagaa la tubaya. Qabiilaa rabnaa, dawladnimadii dhan hadda meelaa la dhigaa. Kii shalay kuma dhahayo aniga qabiil ma rabe, dawladnimadii igu wad kuma dhahayo, haddana shartii kugala qayb qaadana. Shalay khayrkuu kugala qayb qaatay, maantana sharti wuxuu diyaar u yahay inuu kula qayb qaato. Farmaajo arrinkaa waa asiiba asigan khudbadiis maalintaas. Soomaalidu wuxuu yidhi waa dad khayrkana haddaa u bilowdo kaaga horeeya sharta.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.